Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka inada socdo meela joogtaan baa lahaydan xafida, kusoo dhowaada baraarujintaani kooban. Calaamadaha kani waxay tusaan, sida ay tilmaameen culimmada ku caanbaxday ama aqoon-yahanada aqoonta durugsan u leh, in qofka haddii ay ku dhacaan calaamadahan ama isku arko uu yahay qof xasdan ama fadli uu Ilaahay intuu ku gooni yeelay oo mid kaloo aan quurin uu xasday. Biidni illaahi casharkan ayaad faahfaahimahaasoo kala duwan ku baranaysaa ee si fiican inala soco bilowga ilaa dhammaadka. Sideedaba xasadku waxa weeye inuu qofku jeclaado inuu Ilaahay dhaafiyo qofkan kale nimcada uu siiyey. Qofka la xasdaya nimco uu haysto ayaa laga xasdaya. Waxaa la leeyahay muxuu u helay? Tusaaloo kale shaqo, xoolo, carruur, nolol degan, caafimaad iyo wax kastoo nimcooyinka Rabbi ka mid ah. Arrimaha qofka laga xasdi karo waxay noqon karaan arrimo adduunyo ama arrimo diimeed. Calaamadahani waxay tusayaan inaad xasdan tahay oo lagu xasday. Calaamada koowaade waxa weeye aynu soo qaadanayno qofka jirka in laga asiibo iyo xubnaha kala duwan ee jirkiisa ka mid ah. Yacni qofka inay ku dhacaan xanuunada ay dadku isla yaqaaneena macruufka ah, waxaana ka mid a wadna garaaca, ama inay qofka xanuunaan kala goysyada iyo meeluhu lafaha iska soo galaan. Qofka inay ka hallowdo ama uu waayo inuu shayga si wanaagsan u fahmo, yacni baraarujintiisii iyo dhugtiisiibuu waayayaa. Inuu dareemo lulmo aad u badan, jidhkiisiioo daciifo hoos u dhaca, shaqaduu kari waayo. Inuu jidhkiisa ku arko baro ama meelo kala duduwan oo bulbuluuga ama cagaara qaybaha kala duwan ee jidhkiisa. Sabab markaa u muuqato arrimaha keenayna ma arkayo. Qofkaoo wejigiisu tutumo ama gudaha oo lafaha gudaha ku jira ay soo muuqdaan oo si toosa wejigiisa u noqdo wax soo muuqan oo soo kuduudan. Qofka inuu ka dareemo culays garbaha ama madaxa, ama si la yaab loo kadiisa inuu u waayo miisaankiisii, sababna markaasi ma jirto oo uu markaa fahmi karo ruuxu. Qofka inuu ku dhaco shuban ama dhidid aad u badan oo dhidid tiro badan uu ka soo daato. Qofka inuu dareemo xanuun nafsaaniya oo dhinaca neefsiga uga imaanaya, hurdadoo culays ku noqota, inuu in badan iska haamaansado sabab la'aan, inuu dareemo walwal iyo walbahaar iyo hoosayn iyo inuusan waxba qaban karin oo mar walba iska caajisan yahay, inuu qofkaani mar walba iska fakerayo fakar joogta ah, fikirkiisana uusan weelayn karin ama uusan xukumi karin. Caqligiisii baa shaqaynaya iyo fikirkiisi si joogta ah, wax faa'iida ah ama wax warkaas la dhihi karo waxaas waxaa laga faa'iiday lama arko. Kalsoonida naftiisuu waayayaa, kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu dadka ka fogaado, ka dheeraado. Quusibuu marka dambe qofku muujinaya, xasuustiisii hoos bay u dhacaysaa, naftiisa ayuu dayacayaa ruuxaani uu ku dhacay xasadku. Sabab la'aan buu iskaga ilmaynayaa ama uu iskaga ooyayaa. Laga yaabo mararka qaarkood qofkaasi inay ku dhacdo inuu dadka ka cararo iyo meelaha layskugu imaado. Qofka dhammaan dhaqankiisa isbedelaya, mar walba wuxuu dareemayaa shucuur nacayb ku dhisan. Tusaaloo kale qof markaa uu arko inuu nacayabo, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin hebel markaan arka ama heblaaya arkaba waaba dhibsadaaba. Qaar waxay leeyihiin jinkayga necib. Yacni nacayb inuu muujiyo dad gooni ah markuu arkaba, ama xitaa uu codkooda maqlo ama ayagoo laga sheekaynaya uu maqlaba. Ruuxaani arrimaha u muhiimsan ee noloshiisa wuu hilmaamaya, weliba si deg dega oo aad u badan oo aan xad lahayn. Inuu markuu seexdo uu arko waxyaala cabsi geliya, tusaaleoo kale inuu arko masas, ey madow. Qofku mararka qaarkood inuu sameeyo shay uusan ujeedo ka lahayn ama uusan rabinba inuu sameeyo ayuu wuxuu arkaya isagoo ku dhex jira. Intaasi waa calaamadaha qofka haleelaya jirkiisa noocyo kala duwan ayagoo leh. Waxaa kaloo imaan kara oo lagu arki karaa qofka la xasday in dhibaata ama musiibooyin ku dhacaan ama lagu haleelo xoolihiisii, qaybtaasoo dhan wax jirkiisa khuseeya. Waxaa dhici karta xanuunadan uu qofku dareemaya inuu dhakhtar u tago, daawooyin uu qoro, uusan ku caafimaadin, ama mararka qaarkood in xanuunkii si deg deg uu ku tago laakiin dib uu ka soo noqdo islamarkiiba. Marka qofkan xoolihiisii baa laga asiibaya, xoolihiisii faa'iida dhalimayaan, waa baraka la'aan, ayagii dhan baa isdaba maraya. Ama tusaale oo kale waxaa laga asiibaya ehelkiisii, carruurtiisii, gurigiisii ayaa la gelaya, carruurtii baa si kala noqday, isbeddel baa ku yimid qoyskii, qoyskii waa kala fiigaya, waa la xasday. Waagii horan wuxuu ahaan jiray qoys ishaysta oo isjecel, markaa wanaagga ay haysteen baa laga xasday oo loo quuri waaya. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay ma fadliga Ilaahay siiya dadkaad ku xasdaysaan, maad adiguba Ilaahay weydiisataan, Ilaahay baa siiyay. Walidaalika la rabaa markaad wax wanaaga oo dheeraada qof ku aragtid inaad tidhaahdid maasha Allah, Ilaahay baa awood kasta iskale dheh. Marka iska daawee calaamadooyinkan oo dhan haddii aad isku aragtid, naftaada adaa ka daaweyn karaa haddii aad aamintid. Faatixaad akhrisanaysaa mar walba, suuradaha la yidhaahdo Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas baad akhrisanaysaa, iyo intaad ka awoodid Suuratulbaqara, khaasatan aayadda la yidhaahdo Aayatulkursi iyo labada suuradda ugu dambeeya.
Sidoo kale aayadaha ugu horeeya Suuratu Saafaat iyo Suuratu Dukhaan. Laakiin suuradaha hore aan idiin tilmaamay waad soo celcelinaysaan mar walba, insha Allah. Waxaan u dulqaadanaa daawooyin ibni aadan uu qoray oo laga yaabo sanada iyo bilooyin inay socoto. Ma daawadii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay noo soo dejiyey muddaba ha qaadatee miyaan u dulqaadan kari weyne, walaalayaal? Inta aynu sheegnay markaad akhrisid, qacmahaada ku tuf, jidhkaada mari, insha Allah. Waxaana ku soo celcelisaa mar walba, gelin hore iyo gelin dambe: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad casharkaani wax ka faa'iideen ayaan filaynaa. Haddii aad wax ka faa'iiday, asxaabtaada iyo intaad jeceshahay ha kala bakhaylin oo la wadaag, taageeradana sii adoo niyeysanaya in Ilaahay ku caafimaadiyo ama caafimaadka kuu siyaadiyo. Jazaakum Allahu khayra.